War degdeg ah. Kadib markii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay isxalin waayeen, isna afgaran waayeen, sidoo kalena ay ku heshiin waayeen hanaanka doorashada dalka ee u dhici doonto teeramka soo socda, waxaa soo kala dhexgalay oo Xalane ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo ay hogaaminayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, beesha caalamka oo ay hogaaminayso dowladda Mareykanka. Xalane ayaa loogu yeeray siyaasiyiintaasi si loo dhexdhexaadiyo loona heshiisiiyo, wax laysku ogyahayna ama doorasho laysku ogol yahayna dalkani ay ka dhacdo teeramka soo socda. Waxa ayaan darro ah in bulshadii Soomaaliyeed ay iyagu isfahmi waayeen, heshiin waayeyna, iyagoo hal luqad iyo hal diin iyo hal dal uu ka dhexeeyo. Taas darteedna nasiib darro waxaa soo dhex gashay amarna ku bixisay dowladda Mareykanka. Sidoo kalena siyaasiyiinta mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu yeeray gudaha Xalane si loo dhexdhexaadiyo loona heshiisiiyo. Haddaba kulankaasi waxyaabaha lagu falanqeyn doono oo ugu weyn tahay qaabka lagu wajihi doono doorashada dalka, maadaama mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagaba yahay, ayaa looga hadli doonaa. Muuqaalkeena waad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed xilka waa laga qaaday. Taliyihii uu soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilka maanta la wareegay, amar culus ayuuna ka soo saaray maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Yoweri Museveni. Haddaba safarkaasi muxuu daaran yahay? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul uga hadlay xarigga loo geystay Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdi Cali Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada bajaajleyda ah ee ka xamaalata magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaa daawadayaal muuqaalkeena ku daawan doontaan ee ku soo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay, dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay bilaabayso dhexdhexaadinta madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si looga wada hadlo xaaladda cakiran ee dalka. Wararka ayaa sheegaya in maalmahan soo socda uu kulan saddex geesood ah ka dhici doono xeyndaabka xerada Xalane, kaas oo ay yeelan doonaan dowladda Federaalka Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka iyo Mareykanka, iyadoo diiradda lagu saarayo muranka arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Ilawareedyo xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyey in kulanka loo qorsheeyey inuu dhaco 13-ka bishan, islamarkaana ujeedadiisu ay tahay in laga gaaro xal waara oo la xiriira khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in dhanka dowladda ay shirka ku matali doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, halka dhinaca Golaha Mustaqbalka ay matali doonaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waa kulankii ugu horeeyey ee noociisa ah ee lagu qabanayo Xalane, islamarkaana uu garwadeyn ka yahay Mareykanka si loo gaaro xal waara. Wadahadalladan la filayo inay bilowdaan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay uu baaqday kulankii uu horay u cilaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo qorshuhu ahaa inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, waxaana ka goos adeegay oo ka biyidiiday mucaaradka. Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana si weyn isku haya dhinacyada siyaasadda, maadaama lagu jiro xilli adag oo kala guur ah, mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka harsan tahay maalmo kooban. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada wadahadallada u bilaabmaya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo ay garwadeyn ka tahay dowladda Mareykanka. Dhanka kale, taliye ku-xigeenkii ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guud Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif oo ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayey taliyaha cusub ee qaybta booliska Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Daahir Cabdulle ayaa amar siiyey saraakiisha iyo ciidamada booliska ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi, xilli ay taagan tahay xiisad u dhexeysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug. Munaasabadda waxaa ka baaqday taliyihii xilka laga qaaday Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin, kaas oo la saftay madaxweyne Qoorqoor oo mar kale dib u soo magacaabay, waxayna taasi keentay in xilka uu wareejiyo Mid ka mid ah saraakiishii booliska ee gacanta ku hayay feelasha shaqada. Kaniif oo ka hadlay xil wareejinta ayaa faray dhammaan ciidamada inay si buuxda ula shaqeeyaan taliye Maxamed Daahir, ayna u hoggaansamaan amaradiisa oo toos ugu imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xil wareejinta maanta halkan ka dhacday oo lagu soo dhoweynayo taliyaha qaybta waxay qayb ka tahay xafladihii hore oo saas oo kale dhici jiray. Waxaan rabaa booliska inaan u sheego dhammaantiin isbeddelka cusub ee lasoo sameeyey oo taliyaha qaybta ah in lala shaqeeyo si shaqada bulshada loo hayo ay u soo baxdo, ayuu yidhi taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu adkeeyey inay xoojiyaan shaqadooda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sareynta sharciga iyo u adeegista shacabka Soomaaliyeed. Waa inaad shaqadiina kor u qaadaan, waa inaad sharciga ka shaqaysaan, waa inaad kala dambeynta ka shaqaysaan una kala garsoortaan dadka shacabka ah, ayuu mar kale yidhi sareeye guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhowaan ay kala fogaadeen Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu soo kala dhexgalay khilaaf aad u xoogan. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha haatan kusoo cusboonaaday Galmudug ayaa salka ku haya doorashada maamulkaasi, wuxuuna khilaafkan bilow u yahay mawjado siyaasadeed oo maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Dhuusamareeb.
Xil wareejintan maanta halkan ka dhacday oo lagu soo dhaweynayo taliyaha qaybta waxay qayb ka tahay xafladihii hore saasoo kaleeto ama xil wareejinyadii horeeto oo dhici jiray, taliyayaashii horeeto oo soo xukumi jiray biliiska qaybta Galmudug. Waxaan malaynayaa taliyihii afraad mise shanaad waaye oo xilka halkan kula wareegay. Marka taas bay qayb ka tahay. Biliiska waxaan rabaa inaan u sheego dhammaantiin inaad isbeddelka cusub oo la soo sameeyey oo taliyaha qaybta ah inaad lala shaqeeyo si fiican, si shaqada bulshada loo hayaa ay u soo baxdo oo shaqo fiican bulshada dadka shacabka loogu adeego. Waa inaad shaqadiina kor u qaadaan, waa inaad sharciga ka shaqaysaan, waa inaad kala dambeynta ka shaqaysaan, waa inaad dadka shacabka ah u kala garsoortaan si cadaalad ah. Wax kasta oo ama garaado kasta la wato ama mas-uuliyad kasta la wato, haddii cadaaladdu aysan jirin waxba ma jirahayaan. Wax kasta cadaaladda ka weyn, wax kasta iyo rabitaankana waxaa ka weyn dadka shacabka ah shaqada loo qabanayo baa ka weyn. Marka sidii hore loo sheegayoo uu nabadoonku ooga hadlay, Nabadoon Ciise, annaga kaalinta aan leenahay waxay tahay inaan amniga ka shaqayno. Wax kasta waxay ka dambeeyaan amniga.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Yoweri Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galaya caleemasaarka madaxweyne Yoweri Museveni oo mar kale kusoo baxay doorashada Uganda, taas oo ka dhacaysa beri oo Talaado ah kuna beegan 12-ka bisha May sanadkan 2026. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda dalalka gobolka, hogaamiyaal caalami ah iyo wufuud heer sare ah oo lagu casuumay munaasabadda, isaga oo halkaas ka jeedin doona khudbad nuxurkeedu yahay hambalyo iyo bogaadin uu u dirayo madaxweynaha dib loo doortay ee Yoweri Museveni. Sidoo kale madaxweynaha ayaa qorshihiisu yahay inuu la kulmo madaxda sarsare ee dowladda Uganda iyo hogaamiyaasha kale ee isugu tagay Kampala, isaga oo kala hadli doona arrimo ku aadan xoojinta taageerada Soomaaliya. Waa munaasabadii labaad ee uu ka qayb galayo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna maalin ka hortagay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geele, taas oo ka dhacday magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya oo u hambaliyeeyey Geele iyo shacabka dalka Jabuuti ayaa xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga walaalnimo ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Jabuuti iyo Uganda ayaa ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya kana caawiyo dhanka ammaanka, maadaama ay ciidamo ka joogaan gudaha dalka, kuwaas oo ka qayb qaata howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul uga hadlay xarigga loo geystay Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdi Cali Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysta mootobajaajta ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed uu soo saaray Farmaajo ayuu ku cambaareeyey xarigga labadan wiil, isagoo ku tilmaamay sharci darro. Waxaan si adag u cambaareynayaa afduubka iyo xarigga sharci darrada ah ee loo geystay muwaadiniinta xoogsatada ah ee bajaajta ku shaqaysta ee lagu xiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdi Cali Ibraahim, ayuu qoraalkiisa ku yiri Farmaajo. Sidoo kale wuxuu Farmaajo intaasi kusii daray caburinta codka shacabka, handadaada dadka danyarta ah iyo xarigga muwaadiniinta cabashadooda dhiibanaya ma ahan xal lagu dhisi karo cadaalad, dowladnimo iyo kalsoonida bulshada. Dhanka kale wuxuu fariin u diray hay-adaha amniga Isagoo ugu baaqay inay si deg deg ah ugu sii daayaan dhallinyaradan xiran, sidoo kalena la joojiyo caburinta uu sheegay in lagu hayo shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha amniga in si deg deg ah ay xorriyaddooda u helaan, laguna soo deeyo muwaadiniintaasi, islamarkaana la joojiyo tallaabooyinka lagu caburinayo shacabka rayidka ah ee aragtidooda cabiraya si waafaqsan dastuurka dalka, ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmihii u dambeeyey Farmaajo ayaa soo saarayay qoraallo ka dhan ah tallaabooyinka dowladda, waxaana u dambeysay shalay oo uu cambaareeyey rasaas ay ciidamada amniga ah ku fureen dad ku banaanbaxayay degmada Dayniile, taas oo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka ayaa diidan hanaanka uu wax u wada Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna wadaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadeen, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.